Bismillaah. Dhagaleer u duleela ama dhagalaab u duleela, aaway waalidiintii Soomaaliyeed ee ku noolaa xaafadda Islii? Tii maanta dhacday kadib, waalid walba waxaan rajaynayaa inuu hurdada ka toosi doono, caruurtiisana uu ilaashan doono intii uu shalay ku noolaa lahaa inta cimrigiisa ka hartay. Maxaa ka dhacay xaafadda Islii maanta, gaar ahaan wadada Santareesa ee Shakshawan? Gabar Soomaaliyeed oo 18 sano jir ah oo weliba xambaarsan gabar walaasheed ah oo sanad iyo bar jirta, weliba maalin cadday ah, laamiga aad ogtihiin gawaarida iyo dadka ku ganacsana inay yihiin sidaa, ayaa haddana waxaa weerar ku soo qaaday naag Soomaaliyeed oo indhashareer wadata. Waxay kula dhegtay gabadhii 18 jirka ahayd, gabadhii yareed ee walaasheed ahayd. Meeshii waxaa ka dhacay hardan iyo isjiijiid. Gabadhii 18 jirka ahayd waxay ku adkaysatay si geesinimo leh gabadha sanad iyo barka jirto ee walaasheed ah inay badbaadiso. Goobta waxaa sidaa uga fogeyn oo joogay gabadha halkan kaaga muuqato adeerkeed. Si degdeg ayuu goobtii ku soo gaaray. Kadibna bal wuxuu wareystay gabadha 18 jirka ah ee gabadha sanad iyo barka jirta xoog looga qaadan rabay. Waxayna ku qaylisay in gabadha walaasheed ay tahay, naagtaana aysan wax aqoona u lahayn cunugta yarka xoogiisa. Goobtii waxaa soo gaaray dadkii wadamareenku ahaa, hadday Soomaali ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd kuwa Kenyaanka, kuwa ganacsiga ku lahaa halkaa. Gawaaridii waa laysku soo xoomay. Ugu dambeynse maxaa caddaaday? Naagtuse gacanta miyaa lagu dhigay? Carruurta miyay ka ganacsanaysay? Waa digniin waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee warmoogga ah, carruurtooda dayacan yihiin, subaxiisay u baxaan, habeenkii iska yimaada. Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan kula wadaagi doonaa. Aaway ganacsatadii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa xaafadda Islii? Gaarigan kuu muuqda ee gaarigan kale lagu agbaakimayna waxaa dhac loogu geystay ganacsade 1 milyan oo lacaga gaari ku watay. Waa lacag $10,000 ah. Ganacsatada waxaad moodaa qaarkoodna inay dayacan yihiin. Sidee lagu ogaaday? Tuugaduse gacanta miyaa lagu dhigay? Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta watana waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, ceebtii ugu weyneed ayaa maanta ka dhacday xaafadda Islii. Haddii aan kula wadaagan, dhegta ayaad faraha gelinaysaa, kii aamin ahaana halkaa ayaa iska dhigi doontaa. Dad badan oo ku nool xaafadda Islii way ka dharagsiin, halka qaar kaleetana qalbi xabxab maqana joogayaal ah, daacad iska ahna aysan war iyo wacaal u hayn. Haddii aad ku tala jirto inaad u soo guurto halkan magaalada Nairobi, ama aad rabto dalxiis inaad u timaado halka Soomaalida u badan tahay ee lagu xanto inay tahay Muqdisheeri, aan ula jeedo xaafadda tan Islii, wax badan oo aadan ka ogeyn ayaan maanta kula wadaagi doonaa si aad kaga taxadarto markii aad soo gaarto. Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhahantaadi kaga codsanaan walaal inaad maantaba nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba waa idinkaga mahad celinaya saaxiibayaal sida aad u tixgeliseen codskayga, laagta iyo share-ta isugu keen darteen. Sharaf iyo karaamo, soo dhowaada. Dhagaleer u duleela ama dhagalaab u duleela, aaway waalidiintii Soomaaliyeed ee ku noolaa xaafadda tan Islii ee caruurtooda subaxiise u baxaan, habeenkii la iska yimaado, war iyo wacaal loo hayn? Maxaa ka dhacay maanta xaafadda Islii, gaar ahaan wadada Santareesa Shakshawan? Aad ogtihiin buuqa sawaxanka maalintii ka jira, dad badanna laamiga geesihiisa ee ganacsi yaryar ay ku iibsadaan, haddii ahaan lahayn boorsooyinka iyo wax lamidaba. Haddana ma aaminaysaa maanta gabar 18 jir ah oo Soomaaliya oo cunug walaasheed ah, gabar yar oo sanad iyo bar jirta xambaarsan, ayaa waxaa weerar qaawan ku soo qaaday naag weyn, ilaahaa weyne, oo Soomaaliya oo indhashareer wata? Weliba waxay kula dhegtay gabadhii 18 jirka ahayd gabadhii walaasheed ahayd. Gabadhan kuu muuqata ee indhashareerka wadata ayaa adeerkeed dhacdan la kulmay, weliba meel sidaa uga fogeyn ka arkay isjiidjiidka iyo hardanka gabadha 18 jirka iyo naagta ka weyn ee isku haystaan cunuga yar ee sanad iyo barka jira. Adeerkii ayaa si degdega goobta ku soo gaaray. Kadibna dhacdadii halkaa ka dhacdayba bal gabadhan ayaa inoo sharixi doontee ayna u dawan.
Reer Nairobi, okay, reer Nairobi, khaasatan reer Islii, waxaan rabaa inaad dhagaha furataan oo aad i dhegaysataan. Dhacdo cusuba waxaa jirta dhacday mar dhow, aday 4 bari, 3 bari ka hor ee dhacday. Waxay ku dhacday nin adeerkay ah, yacni adeerkay ay ku dhacday, okay. So sheekadan waa sheeko raw ah oo dhacday isbuucii hore, okay. Waxaan rabaa inaad dhagaha si fiican u furtaan. So museyga adeerkay ah wuxuu ka imaaday London, okay. Wuxuu iska marayay area St Teresa's. Yes, dadka area St Teresa's, section 1, section 2, section 3, section whatever degan, dhagihiina fura. So waxay ag maraysay gabar yariis ah marka hortiisa socotay. Asagoo iska socday, gabar yariis ah hortiisa socotay. Gabadha yariista marka cunug yariisa sinta ku waday, okay. Cunug yariisa adi 1 sano bar, 2 sano jirta camal ay sinta ku waday. Asagoo xoogaa yariisa ka horreysay, asaga qof caadi iska socdaa, cunugtan way hor socotay. Cunugta yarta ahaa way iska hor socotay. Naag Soomaali ah oo indhashareer qabtay, indhashareerka gaaban oo qofka loo jeedo meelihiisan iyo intaas, yacni indhashareer gaaban xirneed. Cunugtii ay kusoo orday, babygii ay ka daftay, okay. Hooyada sheekadan ku dhacday gabadha yartaa, they can come, horey way imaan karaan and they can clarify waxa sheegayo. So cunugtii yareed ee kula dhegtay ay ka daftay. Gabadha yareed 13 jirka ahayd, naagtii bay ka daba orday, waxay ku dhegtay xijaabkeeda, way qaylisay, way qaylisay. Adeerkii asagoo orday buu meesha imaaday, yacni wuu kusoo orday, wuxuu arkay cunugta horteeda socotay, cunugta yar waa laga dafay, naagtani ku dhegantay, yacni the chaos wuu ujeeda, sax. Basically wuu orday, wuxuu ku dhahay gabadha yar, wuxuu ku dhahay, "Ma taqaanaa maamadan?" Gabadha waxay tiri, "Ma aqaani, ma aqaani, walaashay yara iga dafoosaa." Naagtii qabto marka, naagta markuu qabto, gabadha uu weydiiyo, dhaha, "Ma taqaanaa qofka? Ma taqaanaa qoftan?" Ay tiri, "Maya, maya, ma aqaani." Cunugtii yareed uga qaaday. Naagtaas waa naag Soomaaliya, she's on the loose, okay. St Teresa area agteeda waaye. Cunugaas yarka ah inay daftaba isku dayday. Soomaalidii dadka dhan waa isku imaadeen, askar iyo waxna looma wicin. Meesha Nairobi baa la yiraahdaa. In loo wacay waa la isku dayay, laakiin Nairobi haddaa xataa qof dacweynaysa, you have to pay money. Haddii aa markhaati kaxinaysa, you have to pay for the gaariga. No, there's nothing like 911 iyo mafi, waxaas dhan ma jirto, sax. So the sad thing waxaa waaye naagtaas cunugta yarta ka daftay cunuga yarka ay xambaarsaneed, she's on the loose, waa la sii daayay. Bari cunugtaaday ku samayn kartaa, cunugtayday ku samayn kartaa. Ilmihiina ilaashada, ilmihiina ilaashada, thuma ilmihiina ilaashada. Sheekadaasna 2026 bay dhacday, just last week. Maanta taariikhda waxaa waay 9, so waxay dhacday February bilowgeeda. Yes, ilmihiina ilaashada.
Gabadhan kuu muuqata waa laga yaabaa hadalkeeda inaad fahmi weydo, waayo waxaa ka muuqato xamaasad, xanaaq iyo naxdin isku dhafan. Dhacdadu dhacday waxaa goobjoog u ahaa adeerkeed. Kadib markii uu ku soo baxay gabadha 18 jirka ah ee xambaarsan gabar ayada la dhalatay oo sanad iyo bar kaliya jirto, waxaana weerar qaawan ku soo qaaday naag Soomaaliyeed oo da ah oo indho shareer wadata, ayada oo go'aan ku gaartay gabadha 18 jirka in inta handado gabadha yarna ka faramaroojiso. Waxay sheegtay in dadka halkaa isugu soo baxeen. Waxay sheegtay inaan boolis loo dhiibin, dhacdadaana ee cid kasta saameyn ku yeelan karto. Gabadhu waxay la gariiraysaa waa xanaaq, naxdin iyo xamaasadda haysay. Dhacdadan waxay og tahay inaysan naagtan berrito la soo noqon karto, mar kalena ay qabsan karto caruurtaada amba caruur kale, tayda ama taada inay qabsan karto. Waxay u xanaaqsan tahana waxay tahay dayaca ka muuqda waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii. Hore waxaan idinkula wadaagay gabar caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, ee ku nool magaalada Mombaasa. Ayada iyo ninkeeda laamaha amniga, gaar ahaan kuwa dembi baarista, ay gacanta ku dhigeen, ayadoo lagu soo eedeeyey in ay ka ganacsadaan caruurta yaryarka ah. Ma xubnahooda ayay ka ganacsadaan mase gebi ahaanba caruurtii oo nool ayay ka ganacsadaan? Markii lasii baarayna waxay xaqiijiyeen in ay xafiisyo badan ay ku kala leeyihiin. Nairobi ay ku leeyihiin xarun, Mombaasa inay ku leeyihiin xarun, Malindi inay ku leeyihiin xarun, weliba maxkamad lasoo taagi doono. Inkastoo maalmahan aan mashquulsanayse, sheekadaa halkay ku biyo shubatana waan idiin soo ogaan doonaa. Waalidiinta Soomaaliyeed, haddii aadan ka taxadirina, inta cimrigiina ka hartay shalay aad ku noolaan doontaa. Inkastoo naagtan ay wanaagsaneed in booliska inta loo waco, gacanta laga saaro, la baaro. Waxaa laga yaabaa naagtan kaliya inaysan ahayn, ugu yaraan 20 meeye inay dhayihiin rag iyo dumar ah, weliba caruurta yaryar xada. Joog, caruurtaada ilaasha, joog. Haddii kale halkan iyaan laga arkin Adoo ilmadu kaa qubanayso. Carruurta Ilaahay haynoo badbaadiyo. Xaaladdu ma wanaagsana. Dadka ganacsanaya carruurta way badan yihiin, gaal iyo muslim way isugu jiraan, Soomaaliya ajnabi way isugu jiraan. Tobaneeye shilin haddii la siiyo, kumanaan yar haddii la siiyo, carruurtaada deriska ah, kuwa adig ku yaqaano, adig ayay kaa bilaabi doonaan. Marka hala taxadaro, dadaalku waa lama huraan, Ilaahay halala tala saarto. Muuqaalka xiga, aaway ganacsatadii Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa xaafadda Islii? Gaarigan kuu muuqda waxaa kusoo agbaakintay gaariga kale. Waa gaari in badan weydeysanayay, haddana hal mar ayuu inta gaariga ninka tuugka kasoo dego ayuu ganacsadaha gaariga saaran albaabkiisa isaga furaya. Waxaa la sheegay lacag 1 milyan ah in ganacsadaas laga qaatay, lamana qabanoo gaarigii halkii ayuu ku dhaqaaqay. Muuqaalkan waxaa duubtay CC camera halka aan ka fogeyn. Ninka 1 milyan gaariga ku qaatay, haddana gaarigiisa koridkiisa aanan safe ahayn ee iska furan, maxay tahay? Lock xataa gaariga uma jiro. Ninka tuugga ah maadaama uu damca albaabka furan ayuu arkay. Hadduu albaabka soo xirnaa lahaa, ninka ganacsadaha wuu fahmi lahaa, wuuna badbaadi lahaa. Bal waa kan muuqaalka, inkastoo kooban yahay, bal haddana waana iyo wacdaa kugu filnaado, ayar u daawan.
Meesha taashay.
Waxaa la yidhi dibiga qal weysha ha quusatee. Haddii aad tahay ganacsade iska dayacan, lacagihiisa gaariga ku qaata, loogna aanan gelin, waxaad ogaataa ganacsadahan tii ku dhacday inay berritana kugu dhici karto. Waxaa laga yaabaa ninkan ganacsadaha inuu lacagta bangi kala soo baxay. Waxaad ogaataa qaar ka mid ah ragga bangiga ka shaqeeyo inay gacansaar la leeyihiin tuugada. Weliba lagu soo tilmaamayo dharkaad wadato, gaarigaad saaran tahay, haddii aad lug kusoo gashay, haddii aad mooto ku baxayso, haddii gaari qaas aa wadato, haddii gaari uu ku kiraysan yahay, intaba saameyn ayay kugu yeelan kartaa haddii ay dhacdo inaad bangi inta tagto lacag ka soo qaadato. Ilaa bangiga baadiye kuma yaala. Haddii lama huraan noqoto, waxaad samaysaa qorshaha aan kula wadaagi doono. Markaad tagto bangiga lacagtaada soo qaadato, si toos ha u abbaarin halkii aad u socotay. Qasab waxay goobta ganacsiga ku yaallo inay ku yaalaan maqaayado, sax, inay ku yaalaan dukaamo, ama dhar ha iibiyo, amba kaba ha iibiyo, amba waxyaabaha la isku carfiyo, barafuunada ha iibiyo, wax unbuu iibiyaan. In aadan toos u abbaarin albaabka bangiga ma ka soo baxday, dabaqada labaad amba saddexaad tag, maqaayad halkaa ku taal iska tag, shaahaaga iska dalbo, iska cawey, kafeegaaga iska cab, iska casiriyeyso. Haddii aad jaakad wadatay iska siib. Adiga ugu yaraan halkaa waxaa ku dhumisaa 30 daqiiqo ugu yaraan, xisaabta kusoo darso 30 ilaa iyo 20 daqiiqo. Waxaad maran habaabisaa tuugga adiga bannaanka kugu sugayay ee marka hore loo farmuuqay inaad adiga lacag halkan ka qaadatay, weliba taradoodu yahay wax macquul ah. Kadib waddadii aad ku timid maahana waddo kale ka baxa. Suuqyada ganacsiga waa isku dhegdhegan yihiin. Ganacsigan haddii aad ka baxdo, ganacsiga kala gal. Shaar haddii aad haysatay iska siiba, fanaanad gasho. Fanaanad maxay joogtaa? Dukaamada 1000 kushina la gadaa. 1 milyan markaa soo qaado oo aad kushin alaabtaada lacagtaada ku badbaadiso, waxba kaama dhibayso. Marka Ilaahay naga badbaadiyo Soomaalida iska maqan, qaarkood isaga qaato boorso, inta isaga qaato saa isaga wataa. Qof baahan ayaad 1 milyan rabtaa inaad hortooda aad kula laafiyoto. Ninkan ganacsada hadda gaarigu isaga jiray, haddana amnigiisa asaga ayaa sugi waayo, gaarigiisa loo ku xiran waayo. War gaariga wadataa see lock la'aan u tahay? Hadduu gaarigaas lock maanta u lahaan lahaa, ninka tuugga usoo cararaya markuu saan yidhaahdo, ilaan sida kuu muuqataba waxaa ku jirta cabsi iyo degdeg. Gaariga markuu furo loo ku jiro jaa barnaamijkoodu fashilmi lahaa, gaarigiisu ku laaban lahaa, wayna baxsan lahayn. Adna waxaad ogaan lahayd inay jirto cid adig kugu maqan, sidaasna Ilaah badbaadiyo kugu badbaadi lahayd. Wax kastoo qoranse waa lama dhaafaan, dadaalkuse waa xaggaaga. Muuqaalka xiga, Islii xaasidnimo, xiqdi, xumaan, sixir intaba waad ugu imaanaysaa. Haddii aad rabto inaad dalka dibaddiisa ka timaado ee aad deegaan ahaan halkan u degto, waxaad ogaataa labo inaad haddaba aad ka warhayso. Dad qalbi xabxab oo naxariis badan oo daacad iska way joogaan, laakiin dhibaatooyinka iyo halkan cashirka ay ka bartaan ayuu wuxuu u noqon doonaa mid weligood ay ku tusaale qaataan. Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, Waxaad ugu imaanaysa dad isnacab, waxaad ugu imaanaysa dad dhibaatadaada ka shaqaynaya, sixirkuna uu yahay mid aan halkan lagu soo koobi karin. Ganacsatada dhibaatooyinka lagu hayo, isla ganacsatada kala qaar iimaanka Allah ka qaadiyey ay isku hayaan, haddaad ogaan lahayd cidna maadan salaantiin. Dad badan oo halkan waxaa jooga caafimaad aad ku ogeyd in muddo aadan is arkina, sanado aadan is arkina, waddada aad kaga hor imaanayso ee aad leedahay muxabo, kalgacayl, walaalnimo ku salaan, ku fiirinaaba, waayo maskaxdiisa ma joogto. Mar horaa la falaashay, waa waalida dhaqanto, mar horaa la taagay, wax alaale wuxuu ogyahay male. Waxaa leedahay Allah hebela qof fiican uu ahaa, laakiin Nairobi soo imi uu xumaaday. Maxuu xumaanaa? Asagii ayaa la taagay. Gabadhan Soomaaliyeed ee kuu muuqato waa ganacsato xaafadda Islii degan, waxayna ka cabanaysaa maanta dad weerar ku ah, weliba sixir la daba taagan. Ganacsigeeda hortiisana maalin walba biyo aan la aqoon waxa laga sameeyey amba waxa lagu daray horteeda dukaankeeda ku rusheegay, ilaa ay dadki gaareen oo halkaan ma dukaanbaa mase waa derbi. Ma aaminaysaa adiga? Afjooga looma adeegay. Gabadhan dhibaatada ku dhacday afkeeda hay noogu sharaxdo. Bal muuqaalka aan isla daawano.
Videogan wuxuu ku socdaa qof kastoo ganacsi Nairobi ku leh. Horta Nairobi baa deganahaa, dukaan baa ku leeyahaa. Dukaankaygaas subax walbe biyaa laygu daadiyaa, albaabkayga hortiisa biyaa lagu daadiyaa. Miiska ay ku jiraan alaabada mataqaanaa maatooyinka oo banaanka yaala oo dhalada ana biyaa lagu daadiyaa. Biyihii markastoo aan imaado waa iska tirtiraa. Kow, anoo biyahaas laygu daadiyo oo aanan shariy waxba qabin, haddana dukaankayga loogu leeyahay, magacaygu leeyahay. Qof magacii raadinaya ayay imaanayaan. Wuxuu leeyahay dadku waa weydiinayaa magacayga, waa maqlayaa, waa u yeerayaa, "Kaala habra, way kanaan," leeyahay, ama "Walaa waan joogaa." Qofka markuu arko wuxuu leeyahay, "Ah, qofka raadinaya adiga maba ahan dee." Maxaa anigu ahaan waaye? Qofka raadinaysa ani waaye, adiga maba ahan qofka raadinayo. Meeshaan darbigaaba u qabayba ma ku jirtee. Xilligaba qofka sawiradayda iyo wuxuu isku raadinayaa magaca wato iyo TikTokayga. Markaasaa haddana qof intuu ku qanci waayo baan TikTokayga u furaa, u dhahaa magacanaan leeyahaa TikTokan Soomaali wada Faadima Idil haa, Faadima Idil shanaa ahee, maxaa ila arki la-aadahe? So qof dhahay, "Acuudu billahi min shaytaan rajiim, waa kugu wareerayba, meesha dhan waa kugu wareeray, waa ku arki waaye." Marka dukaankayga heer hadda waxaan taagnahaa aaban ka cararoba, aa ka baxo. Labadaa dhagood waxbaa la qarxay, baraafuuni waxbaa lagu buufinayaa. Labadaa dhagood inay qarxaan wax yara u jiraa, wax yar baan u jiraa. Haddaa dukaanka imaado, gurigayga haddaa joogo maanta dhan lagama yaabo xidid xanuun inuu qabta ama aan meel laga hayo. Haddaan meel wareegayo, haddaan wax walba qabanayo, nadiif meel kasta dukaankayga markaa soo galo waa bararaa, buk dhan waa bararaa, dabeecadda iga guuraysa siyaa noqonayaa. Dadka ganacsiga Nairobi kulahow, haddaa jabkaas iiga horreyseen ama ay jabkaas soo marteen, commentiyada iisoo galaa. Inta badana salaad la-aan oo inta badan ma socdo, salaad la-aan maba socdo inta badan. Marya dhifka laga yaabo salaada aan soo weysaysan, laakiin inta badan adkaarta waa akhriyaa, salaadahaygana waa ku fiicnahay. Maxaa ku iraa, sheequlwalayaasha waa wada akhriyaa. Haddana mooji markasta dukaankayga waxaa saaran habiso. Habisadaasna waxay fuushay bishii 10aad ilaa iyo bishii, maxaa ku rahaa, ilaa hadda January lagu jiro, sagaalaad, sagaalaad ilaa iyo sideedaad. Dukaankayga waxaa ahaa naagta ugu shacbiyada badan eriyadan, naagta wax kastoo update la weydiiyo, wax kastoo update loo soo doonto anigu ahaa. Way garanayaan dukaamada aad deganayo. Update kasta waa layga heli jiray. Ilaa Dubay baan alaabta u dirsan jiray, meel walbaa u dirsan jiray. Dukaankayga xamaasad iyo wuxuu lahaa orod, xamaasadii orod haba lahaababa. Hadda waxaa ii dheeraaday xamaasadii iyo orodkii wixii aan waayaba, laakiin waxaaba ii dheeraaday biyo la isku soo daadinayo, biyo un iftiin biyaa socnay. Haddaa dukaanka furan ka tago oo aan aado musqusha, waxaa imaanaya dukaanka eriyadiis oo qoyan oo biyo ku daateen, wax ku daadiyena ma garanayo. Dukaankayga kaamirooyin oo damcayn oo ku xiro nakata waan ku xiri kari waaye. Kaamirooyinka inta iska yaalaan awood aan ku xiro maba lahanba. Ilmaha reelo ciladaas haysatee, qofka ganacsiga lahaan jiro iigu horreyn jiro, ciladahaas markay inuu ku dhacaan maxaa ku samayn jirteen?
Qur-aanka waa daaraa, adkaaraha waa akhriyaa, qulwalayaasha waa akhristaa, salaadahayga waa ku fiicnahaa. Marmar dhif waa laga yaaba salaada inaan sagsee ka galo, laakiin inta badan waa ku taagnahaa. Laakiin ilaa haddan dukaanka soo galo, labadaa cagood fuustay noqonaa, adaa u bararaa. Bal war isiiya, war isoo siiya.
Alla ilahay, qaar ka mida Soomaalidii ku nooleed xaafadda Islii, alla ka cabsigii waa uu ka dhammaaday. Haddii wax kale la waayo lagu dhibaateeyo, waxaa lagu adeegsanayaa sixir si lagu cuuryaamiyo, haddii ahaan lahayd mid ganacsi, haddii ahaan lahayd mid caafimaad, haddii ahaan lahayd mid nolol, haddii ahaan lahayd mid guur. Nairobi, gaar ahaan Islii, dhibaatooyinka laysku haayo wax badan oo waxaa jira inaga daboolan, wax badan oo ogah ayaa jira. Fadlan, haddii aad tahay ganacsade amba ha ahaanin ganacsade, gurigaaga markaad ka soo baxaysid adkaarta ku dadaal, weyse qabkana ku dadaal. Haddii aad tahay ganacsade, bismillahi tawakaltu Allah dheh, ganacsigaaga tag, bisinka ku fur, adkaartaada akhriso, qur-aankaaga ku dhex akhriso, kana daar. Maanta haddii aad qososhaa, ciday xanuun ku tahayba. War maanta haddii ganacsigaaga horumar yar uu ka muuqdo, dadaa dhimasho ku dhowaanaya. Dad waxaa jira suuqa haddana aad arkayso id moodo in qashin qub uu dukaankoodu yahay. Dad waxaa arkaya ganacsigooda markii aad hormaraysa xataa oo allergy kuhayn xataa ku dhacayo. Dad waxaa jira ganacsigooda aad moodo meelaha qashinka lagu guboo kale, maanta dhan balaaya kasoo shiirayso, maanta dhan balaaya kasoo qaacayso. Ganacsi geedo iyo xaar dameer laga shidaayo xataa xaafadda Isliyaad ugu imaanaysa. Waxaad arkaysaa dukaan markii la furayo inta la yimaado la isku dhex xiro, waad yaabaysa, aad darisaa iska tahay, waxba ma ogid. Dukaanka markii nus saac lagu jiro ama hal saac lagu jiro oo la furane, waxaad is leedahay gurmadka degdega ee dabdamiska amaad ugu wacdaa dukaankan. Waxa qaac ka soo baxaayo ma malaysi kartid. Waxaad moodaa in lagu shiday xaarka dameeraha. Dukaankaaga, ganacsigaaga xataa ma joogi kartid. Urka qabsanaya dukaankaaga, allergy degdega kugu dhacayo. Heer kastamku waxay gaarayaan xataa waddadaas ay mari waayaan. Adigu weli ma aragtay ganacsi laga shidayo waxyaabo ur badan? Maxayse yihiin ayaad is leedahay? Wax uraya dukaan laga shidayo muxuu yahay? War ganacsigaaga waxaad u timid inaad ku ganacsato, laakiin haddii aad aragto ganacsi balaayo kale ay ka qiiqayso, maxay kula noqon kartaa? Nairobi waxaad arkaysaa oo igu wallaahi ah dad badan oo aad caafimaad ku ogeyd, haddana waddada markay marayaan markaad salaantani, "War haye hebelo, ii war, seeto," ku dhaha, kaligiis ma naqde. Adaa ka naxayaba, xaggaa kasoo salaamaysa u nixin. "Haye hebel, war fiican, wallahi khayr, maasha Allah," caadi kula sheekaysanayaan. Rag iyo dumar ay leeyihiin. Dumarka qaarkood waxay ku badbaadaan indha shareeray wataan, laakiin rag indha shareer ma xiran karaan. Dadaad caafimaad ku ogeed oo waxaa jira magaaladan xag maskixiyan laga qabsaday ee aanba joogin, ee aan dadkiisa ogeyn, ee aan ehel aqoonin, aan walaal aqoonin, aan qaraabo aqoonin, aan waalid aqoonin. Waxaa laga yaabaa 5 sano, 3 sano, 4 sano ayuu magaaladan joogaa, waa ganacsade. Laga yaaba xaas iyo carruur inuu leeyahay. Banaanka markuu joogane farataagtaagu ku jiraa. Waalidkiis inay ayaga soo wacaan maahane aanan wicin. Markii la soo wacana waa iska mashquulsanaa. Annaga waalid waxaan u naqaanaa qofka dharka siibta bis, laakiin magaaladan waxaa jooga dad waalida dhaqanta ah. Salaadaha ha lagu dadaalo, weyse qabka ha lagu dadaalo, adkaartana ha lagu dadaalo. Magaaladan waxaa jooga dad caafimaadkaaga uu dhib ku yahay, dad noloshaada uu dhib ku yahay, dad horumarkaaga ee dhib ku tahay. Waan ogahay daacadnimadaa kaa badatay.
Waan ogahay aaminaadaadu waa 100%, laakiin waxaad ka dhaxli kartaa dhibaato iyo cawaaqib xumo weligeed waarta. Fadlan Qur-aanka adigana isa saar, hana lagu saaro. Diinta aynu u dhowaano. Adduunka waa xumaaday, inaad noolaato daday dhib ku tahay. Muuqaalka haddaan idinku dheeriyey, raalli ahda saaxiibayaal. Halka ayaan ku saafmeeriya guud ahaan muuqaalada idinkugu talagala maanta. Haddayse taa booqashadaad ugu horreysa, mar kale waxaynu si xushmad ku dhaanta idinka gocsana walaal inaad maantaba nagu soo biirtaa. Maxaa qabane? Fadlan maantaba nagu soo biir. Waa xanaaqsanahay, waa xamaasadeysanahay. 200,000 40 yaaw yaaw nooga dhiman. Meeqaa idin dhahay? Haddaad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar saaxiib, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtayni, waad ku mahadsantahay la joogaaga. Sharaf iyo karaamo. Safarka nala ambaqaad 200,000 iyo ka badanba. Saaxiibadaa u share garee oo muuqaalka nagu casuun like-ta iyo share-ta. Adiguse intii aad Nairobi joogtay maxaa kugu yaab badnaa? Nolosha la iska ridooyahay, adiga maxaad aragtay? Qaybta commentiga. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.